Halkan waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno biladii sharafaad ee bixinaysa Madasha Abaalgudka Soomaaliyeed ee u abaalgud ama raaligelin qaran ama shahaadada raaligelin qaranba. Mabda'a madasha ay u samaysan tahay, madashu waa madal aragti Soomaaliyeed ku dhisan, kana madax bannaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka, hadday tahay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, dowladaha dariska iyo kuwa gooni ahaan u dhawaaqo sida Somaliland iyo wixii la mid ah. Sidaan hadda hadalka ku sheegayba, madashu waxay ka madax bannaan tahay siyaasadda guud ahaan. Waa madal ka shaqaysa arrimaha bulshada. Waxaa lagu gorfeeyaa aragtida Soomaaliyeed, laguna soo saaraa haldoorka Soomaaliyeed dal kasta iyo deegaan kasta uu joogo, hadduu yahay qof Soomaaliya u dhashay Soomaaliya. Madashu waxay hadda qabanaysaa shahaadaan ugu magac darnay raaligelin qaran iyo magdhow qaran oo isla socdo. Asbaabaha dhaliyay raaligelin qaran haddaan sheegno, sidaa la socotaan, dadka Soomaaliyeed waa ummad isir, magac iyo midabba wadaago, sidoo kalena diinna wadaago. Ma jira xaduud iyo aayad kala soocaysa ummadda Soomaaliyeed oo ka dhigayso mid Soomaaliya midna shisheeye. Sidaa darteed magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed oon u aragno inay tahay magaalada Soomaaliya madaxeeda ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arrin gaf ah oo madashu aragtay. Madashu markay aragtay gafkii ugu xumaa ee dowladda Soomaaliya ay ku kacday sanadkii lasoo dhaafay, sanad ka horreeyey. Madashu markay aragtay qof Soomaaliya oo soomaalinimadii laga saaray. Madashu markay aragtay tacadigii loo geystay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Madashu markay aragtay dowladda Soomaaliya sidaysan xil iskaga saarin arrintaas iyo daaweynteeda. Madashu markay aragtay ilhaanadii jujuubkii loo geystay halgamaaga iyo shirkii golaha wasiirada ee ururka ONLF loogu sheegay inuu yahay argagixiso, kaasoo ummadda Soomaaliyeed ay u arkaysay ilaa iyo hadda, ilaa markii midaan sharci ahayn wax ka falceliyey oosan jirin. Madashu markay aragtay kitaabka Alle iyo xadiiska ee Nabiga calayhi salaatu salaam ee ahayn qof muslima aan loo dhiibi karin cadow. Madashu markay aragtay qodobka 8aad ee dastuurka dalka, shacabka ee jinsiyadaha, farqadiisa 1, 2, 3 iyo 4, sidoo kale kaashatay qodobka 10aad ee u xariiqan karaamada aadanaha, farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba. Madashu markay daba gashay cidda mas-uuliyaddaas leh, welina aanan ka garaabin ama aan garaysan inuu ahaa gaf loo geystay qof Soomaaliya, taasoo u dhigan in ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Madashu markay u xuuraansi tagtay shacabka Soomaaliyeed, kana warqaadatay waxa ka jira dhexdiisa ee arrintaa ku aadan. Madashu waxay go'aansatay inay usoo bandhigto shacabka Soomaaliyeed in gafka halgamaaga loo geystay raaligelin qaran laga bixiyo iyo sidoo kale magdhow qaran. Sidaas awgeed madashu waxay soo aruurisay codad gaaraya 100,000 oo qof iyo ka badan, kuwaasoo ka codeeyey website-ka madasha ee u abaalgud. Codayntaas ayaa waxay u kala dhacday 98,300 qof waxay u codeeyeen arrintaas inay tahay arrin gaf Soomaaliga ka dhan ah. Soomaali markaan leenahay shaksi uma jeedno, qof kastoo Soomaaliya gafka dhan ah. 5,600 waxay u codeeyeen arrintaasi inaysan sax ahayn, taasoo ka dhigayso madashu waxa ay soo bandhigtay, aragtida ay soo bandhigtay 98% inay qaateen dadkii Soomaaliyeed ee codeeyey. Haddaba intaa kadib madashu waxay xiriir la samaysay ururweynaha ONLF. Ururka kadib markaan u gudbino codayntii iyo sida wax u dhaceen ama sidii madashu wax u rabto raaligelin qaran, waa ay ka fariisteen waana ay ansixiyeen golaha sare ee ururka. Sidoo kale waxay wakiil rasmiya uga dhigteen Madasha Abaalgudka Soomaaliyeed in ay qabato raaligelin qaran iyo magdhow qaran. Soomaalidu waxay taqaanaa sidii hore usoo jiran ama taariikhdeena ku jirto qofku inuu reerkiisa ma ka bixiyo, laakiin inta badan aada uma naqaano in magdhow qaran uu jiri karo, ah dal ummad magdhowgeed. Haddaba howlgalka madasha ee barnaamijka Qaaraan Qaran, sidaa darteed madashu waxay go'aansatay inay isku xilsaarto arrintan xasaasiga oon u aragnay inay muhiim tahay. Arrintan aragtida madasha ee ku aadan waxa waaye arrin difaacayso qofka Soomaaliga, kana ilaalinayso falkaasi mar kale inuu dhaco, kana dhaco gudaha Soomaaliya hadduu ka dhacayo xataa. Madashu waxay baaq gaar ah u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladahaasi, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo xafiis kasta oo dowladeed inay ka qayb qaataan qaaraan qaran ee halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee lagu siinayo magdhow qaran iyo sidoo kale raaligelin qaran oo laga bixinayo arrintii gefka ahayd ee ka dhacday caasimadda Soomaaliya, oo ahayd in urur Soomaaliyeed lagu tilmaamo argagixiso, kaasoo ah mid halgan ugu jiro sidii dhulka Soomaaliyeed dib iskugu soo laaban lahaa. Madashu waxay sidaasoo kale baaq u diraysaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira, safaaradaha iyo dhammaan cid kasta oo danayso Soomaalinimada iyo jiritaanka ummadda Geeska Afrika degan. Madashu waxay si la mid ah Baaq aan gabad lahayn u diraysaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha, bangiyada iyo goob kasta oo ganacsi oo qof Soomaali ah joogo. Waxaana ka codsanaynaa inuu qayb ka qaato ilaalinta magaca, sharafka iyo karaamada qofka Soomaaliga, taasoon u aragno inay tahay wax muhiim ah, qof kastama ku imaan karto. Dhammaan qaybaha aan u dirnay baaqa qaaraan qaran waxaan ugu tegi doonaa goobahooda, xafiisyadooda iyo goob kasta ay joogaan, annagoo u bandhigi doona aragtida ah raaligelin qaran inay qayb ka qaataan. Ugu dambayn, waxaanu qofka Soomaaliga ah ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato difaaca ilaalinta karaamada, magaca, isirka iyo Soomaalinimada. Ku raaligeli walaalka 100 hala waa barnaamijka aan ugu talagalnay inaanu ku raaligelino walaalkan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale ururka ONLF. Gunaanad, madashu waxay soo magacaabi doontaa si deg deg ah wakiilo ka shaqayn doono wadamada caalamka, iyadoo shaqadoodu tahay ka qayb qaadashada iyo aruurinta qaaraan qaran oo la siin doono ururka ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.